بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 164aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenna aadi ugu dambeeyey sideed adilo oo Ilaahay noo soo sheegay oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaysa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu nooga soo warramay sideeddaas adilo oo aayaddii casharka kan ka dambaysay Ilaahay uu noogu soo sheegay. Casharka hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga warramayaa isagana mushrikiinta caqiidadooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugaga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah u dhah Ilaahay man duul yatakhidu yeelanaya min duunillaahi Ilaahay sokadiisa andaadan shurako yeelanaya, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisoo kale. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban jacaylka oo lilaahi alla la jeclaado. Walow goorowdha Ilaahay yara aladiina kuwa ay arki lahaayeen dalamuu dulmiga falay oo itikhaadul andaad sameeyey, id waqtiyowdha Ilaahay yarowna alcadaaba cadaabka ay arkaayaan. Maxaa yeelowdha Ilaahay ana alquwata lianna alquwata qudradii iyo qalabadii lilaahi alla ayay u sugnaatay jamiican xaal ay taa kii dhan. Wa ana allaha allana shadiidulcadaabi cadaabkiisu allihuu daran yahay weeyow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa lasoo qadirayaa lama ittakhaduu min duuni illaahi andaadan, Ilaahay sokadiisa asnaamo samaysteen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yatakhidu yeelanaya min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa andaadan. Andaaddu waxaa weeye asnaam weeye, wax Ilaahay subxaanahu watacaala la garab dhigaayo oo wixii alla uu lahay la siinaayo ayaa andaada la yidhaahdaa. Andaaddaanu waxa weeye waxay mafcuul u tahay yatakhidudaas mafcuulkeeda weeye. Yuxibuunahumna markaasi sifa liandaaday noqonaysaa. Faacilka yuxibuunahumna waxau u noqonayaa calaa man ayuu u noqonayaa biictibaari almacnaa weeye. Yatakhiduda marka waa la ifraadiyaa la yidhi maaragtay iyadoo lafdiga la ilaalinaayo. Marka Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi dadka waxaa kamida man duul yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi Ilaahay keyrkiisa andaadan asnaam samaysanaya, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin tacdiimka iyo khuluuca ay u samaynayaan, si ay weynaynayaan oy markaas uga khuluucayaan ay jecel yihiin ow dhah Ilaahay, ka xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisa oo kale, ka xubbihim lahu weeye, sida Alla subxaanahu watacaala ay u jecel yihiin ayay waxaa weeye asnaamtaasna ay u jecel yihiin. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay ayaa ashaddu daran xubban jacaylka lilaahi alla la jeclaado, oo waxa ay ka daran yihiin jacaylka mushrikiintu asnaamta ay jecel yihiin ayaa waxaa ka daran jacaylka mu'miniintu alle ay jecel yihiin. Maxaa yeele waxa weeye ayagu mu'miniintu Ilaahay keyrkiis lama simaayaan xaalana weeye. Kufaartuse waxaa weeye shadaa'idda markay galaan Ilaahay bay usoo noqonayaanoo marna allay kusoo ordaayaan, marna asnaamtaas ayay caabudayaan. Marka intaas waxaa weeye hal macno weeye. Macnaha hadda sidaasa waxaa weeye culummada mufasiriintaahu way ku fasireen wax badan, sida hadda maaragtay Jalaaleynka oo kale iyo markaasi mufasiriin badan oo kaleentood. Laakiin waxaa weeye macnahaas macno xoogaa kasii fiican ayaa jira. Si waxaa weeye mushrikiinta xubbiga Ilaahayba loogaga saaro, waxaa la leeyahay andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin tacdiimka iyo khuluuca ay ku jecel yihiin ka xubbillaahi, waxaa lasoo qadarayaa meeshaa mulaaf ka xubbilmu'miniina, mu'miniinta jacaylkeedoo kaleentood oo lahu lilaahi Ilaahay ay jecel yihiin, ka xubbilmu'miniina mu'miniinta jacaylkoodoo kale oo lahu lilaahi alle ay jecel yihiin aad leedahay. Waxa weeye mushrikiinta ayaa asnaamta waxay u jecel yihiin sida maaragtay mu'miniintu alle ay u jecel yihiin. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daranow dha Ilaahay xubban jacaylka oo lilaahi Ilaahay la jeclaado, oo mu'miniintu say alle u jecel yihiin waxa ay ka weyn tahay sida mushrikiintu asnaamta ay u jecel yihiin. Tafsiirkaas ayaana maaragta ugu fiican weeye, taasaa markaasaa leeyahay. Marka hadda ka xubilmu'miniina lilaahi ayaa la leeyahay, maxabada mushrikiinta asnaamta ay jecel yihiin ayaa waxaa laga wadaa waa ka maxabati almu'miniina lilah, Sida mu'miniintu alle ay u jecel yihiin weye, sidaas ayaana raajixa weeye. Maxaa yeele midda hore markii la fiiriyo xoogaa yaroo ishkaala ayaa imaakanaaya, oo markaas inay mushrikiintu allana jecel yihiin, asnaamtana ay jecel yihiin, taas ayaa meesha soo gelaysa. Hadda alla haddayba jecel yihiinoo jacayl ilaahay ay qabaan, sanamaba caabudeen, taasaa marka meesha imaanaysa. Saasaana markaasaa ugu fiican, inkastoo tafsiirka kalena iska fiican yahayo mararka qaarkood ay dhacayso. Waa tawdha Ilaahay: fa idaa rakibuu fi lfulki dacawullaha mukhlisiina lahu ddiin, oo markay doomanka iyo koraan oo badaha halis ay kala kulmaan, Ilaahay ay baryaan ayagoo ikhlaas u samaynaya. Marka taas haddii jacayl laga soo qaado ayaa markaasaa tan la dhihi karaa midda hore ayaa fasirkeeda uu noqonaya, laakiin midaan dambe oo aan ku fasirayna ayaa ugu fiican. Walow goorow dha Ilaahay subxaanahu watacaala yara aladiina kuwa ay arki lahaayeen dalamuu dulmiga falow dha Ilaahay. Meeshaan yara iyo taraa labada laba qira ayaa jirta. Haddii taraa la akriyo, khitaabku waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walow goorow dha Ilaahay taraa aad aragtid sayidka Maxamedka ahow aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay oo asnaamta samaystay, id waqti yarowna alcadaaba cadaabka ay arkaayaan. Jawaabulow meeshaana laga soo qadarayaa. Haddii ta laga dhigo nabiga lagula khidaabo, la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn ayaad arki laheeday. Maxaa yeelow dha Ilaahay ana alquwata liana alquwata quwadii iyo qalabadii lilaahi alla ayay u sugnaatay jamiican xaalay taa tii dhan, wa ana allaha allana shadiidulcadaabi cadaabkiisu allihuu daran yahay weeye. Ya-da haddii lagu wadane waxaa weeye jawaabulowda gadaala laga soo qadarayaa. Walow goorow dha Ilaahay yara aladiina kuwa ay arki lahaayeen dalamuu dulmiga falay, id waqtiyow dha Ilaahay yarowna alcadaaba cadaabka ay arkaayaan maalinta qiyaamo, ana alquwata maxaa yeelay liana alquwata quwadii iyo qalabadii yow dha Ilaahay lilaahi alla ayay u sugnaatay jamiican xaalay taa tii dhan, wa ana allaha allana shadiidulcadaabi cadaabkiisu allihuu daran yahay weeye. Lama ittakhaduu min duuni illaahi andaadanaa soo qadaray. Markaas Ilaahay kayrkiisa asnaam shuraka kama samaysteenow dha Ilaahay. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, tanna waxaa weeye tii ka horaysaa laga bedelayaa. Id waqti ayay cadaabka arkaayaanow dhah Ilaahay tabara'a aladiinaw dha Ilaahay kuwa ay beri noqonayaan itubicuu la raacow dha Ilaahay min aladiina kuwa ay ka beri noqonayaan itabacuu raacay. Id waqtiyow dha Ilaahay tabara'a aladiina kuwa ay beri noqonayaan itubicuu la raacow dha Ilaahay. Kuwa la raaca waa kuwa ru'asada ahay oo ru'asaa ujoor wadalaal ahay weeye. Min aladiina kuwiina ay ka beri noqonayaan itabacuu raacay. Marka waa la kala beri noqonayaa. Wal xaal wowdaa ina xaalaysa qad xarfu taxqiiqa soo qadaraysaa. Wal xaal qad xaqeeqe e ra'awil cadaaba cadaabka ay arkeen oo indhaha cadaabka ay wada saareen taabiciinta iyo madbuuciintuba. Wataqadacad ay go'go'dow dha Ilaahay bihim ayagow dha Ilaahay al asbaabu xiriirkiina oo ka go'ay. Wataqadacad bihimul asbaabu xiriiryaalkiina ay ka go'eenow dha Ilaahay. Alwaslu aladii kaanat alwaslu allatii kaanat baynahum fi dunya weeye. Waxaa ka go'aaya xiriirkii adduunyada ugaga dhexeeyey oo raxim laysku xiriirsho ama jacayl kale laysku xiriirsho ayaa meeshaas ku go'aaya. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, maaliga waxa looga cabiraya waa litaxaquq alwuquuc weeye. Qiyaamada arrintaanu inay dhacaysa ayaa xaqiiqa ah. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ittabacuu raacay low anna lanaa noo sugnaateena karata noqosha noo sugnaateena, alla ilah hadday naqasha noo sugnaa laheeday adduunya aan u noqono, fanatabara'a aan biri noqone minhum kuwaan madbuuciinta aan ka biri noqone kamaa tabara'uu siday nooga biri noqdeen minaa annaga maanta oo qiyaamo la joogo. Lowdaa marka litamani waaye waa damacu maa laa damac fiihi kii la dhihi jiro weeye. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ow dha ittabacuu raacay kuwii baadilka lagu hogaamiyey low anna lanaa noo sugnaateena karata noqosho. Qof kasta oo baadil adduunkan lagu hogaamiyo maalinta qiyaamo sidaas ayuu u shallaayaya, iyadoo shallayta waxba aysan u taraynin. Fanatabara'a aanu ka biri noqone minhum ayaga xaggooda aan ka biri noqone kamaa tabara'uu say noogaga biri noqdeen minaa annaga maanta. Ilaan dad badanaa waxaa weeye dad ay daba joogaana xaq inay ku taagan yihiin ka dhigaayo ama u arkaaye. Kadaalika sidaasoo kaleentood Ilaahay subxaanahu watacaala sidau u tusiyey cadaabkiisa shiddadiisa bacdigoodna bacdiga kale ugaga beri noqday. Qaala tacaala kusoo qadar Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika sidaasoo kale yuriihimullaahu alla waa tusinayaa acmaalahum acmaashoodii u tusinayaa xasanaatin xaal ay tahay tii shallaytayaala ah calayhim korkoodana shallayta ku ah. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay yuriihimullaahu alla waa tusinayaa acmaalahum acmaashooda sayi'ada ahow dha Ilaahay xasanaatin xaal ay tahay tii shallaytayaala ku ahow dha Ilaahay calayhim korkooda dha Ilaahay. Wixii camal ay sameeyeen oo shallayto ah oo laga qoomamoodo ayay maalinta qiyaamo arkayaan. Wamaa hum mana aanow dha Ilaahay bikhaarijiina kuwa ka baxaaya mina naari naarta kuwa ka baxaaya maahan. Marka hadda ay tamaninayaan inay naarta ka baxaan oo adduunyada camal ay soo sameeyaan naarta ma ka baxaayano Ilaahay. Wamaa hum minhaa bimukhrajiina waa towdha Ilaahay. Wamaa hum ma ahaanayaan bikhaarijiina kuwa ka baxaayow dha Ilaahay mina naari naarta. Markii ay galaan kabacdi naarta kama baxayaan. Yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu dha Ilaahay Kuluu cunow dha Ilaahay, mimaa kii wax ka cuna fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaal ou yahay kii xalaala, dayiban xaal ou yahay kii dhiib ah. Walaa tattabicuu ha raacraacinow dha Ilaahay khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa ha raacraacina. Maxaa yeelay innahu shaydaanku caduwun cadow weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday, mubiinun oo cadownimadiisu ay caddahay. Aayadatan ayadana waxay kusoo degtaa la yidhi dadkii oo waxay kusoo degtaa la yidhi sawaa'ibta iyo baxaa'irta iyo sameeyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratulmaa'idaan ugu tegi doonaa, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, oo markaasi mashruucaad oo markaasi Ilaahay uusan jidaynin, xoolo Ilaahay xalilay oy xarimayaan, dadkaasay kusoo degtay. Hase yeeshee waxaa caam noqonaya alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuu sabab. Qof kastoo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey xarimo sidaasoo noqonaya. Qof wax markaasi Ilaahay xarimo xalaaleeyana kadaalika ayuu noqonayaa. Markaasuu dhah Ilaahay, yaa ayuha annaasu dad yahabow, kuluu cunow dha Ilaahay mimaa kii cuna fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaal ou yahay kii xalaala, waa la xaalaynaya labada meeloodba, dayiban xaal ou yahay kii dhiib ah. Ama kastan dambe aad sifa ka dhigto xalaashaasoo dayiban oo dhiiba aad tidhaahdo lagu macaansanaayo, xoolahaas Ilaahay xalaaleeyey ha xariminow dhah Ilaahay. Walaa tattabicuu ha raacraacinow dha Ilaahay khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa oo uu siinaynaayo, ama walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidkiisa. Maxaa yeele shaydaanku, innahu shaydaanku yow dha Ilaahay lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisa ay caddahay. Maxaa yeele cadowgaagu wax uu kuu qurxinaayana sideedaba khayr kuma sugna, shaydaanna waa cadowgeenna. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay ya'murukum shaydaanku waxau idin farayaa bisuu'i xumaan ayuu idin farayaa. Inamaa in kaleeta maahine ya'murukum shaydaanku wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaanuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i faaxisho dembi oo qabiixa oo sharciga ku xun ayuu idin farayaa, iyo wa an taquuluu inaad ugu qawshaan calallaahi ilayhi korkiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna. Waxaasoo dhan shaydaankaa idin faraw Ilaahay inaad dembi maaragtay dembiyow idin farayaa, faaxisho ayuu idin farayaa, dembi qabiixa oo nooc kastale weeye, iyo Ilaahay waxausan ahayn inaad ku sheegtaan, iyo wa an taquuluu inaad ugu qawshaan calallaahi ilayhi korkiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna, min taxriimi maa lam yuxarimu hayri, waxaan Ilaahay xarimin ood xarimtaan weye, iyo waxyaabo kaleentood. Waxaas waxaa weeye waxa shaydaanku uu samaynayo weeye. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay kufaarta, ittabicuu raaca maakii anzala allahu alla uu soo dejiyey oo tawxiidkaasa iyo markaasi taxliilu dayibaat waxyaabaha xalaasha oo la xalilo. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay ittabicuu raaca maakii anzala allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin laa ayaa ku jirta, ma raacayno, bal iska daaya natabicu waxaanu raacaynaa maakii alfayna aanu ka helnay calayhi maaga korkiisa aabbaa'ana aabbayowgayna aanu ka helnay. Waxaanu raacaynaa waxaan aabbaadeenna ka soo gaarnay, cibaadatul asnaam aan ka soo gaarnay aabbaadeenna, iyo sawaa'ibta iyo baxaa'irta oo la xarimo, waxaa weeye taqliidka aabbaadeenna aynu ka soo gaarnay ayaanu anagu raacaynaa, mana doonayna wax Ilaahay uu soo dejiyey. Bani aadamku sidaas ayuu u badan yahay. Kufaarta hadda inkastoo laga warramaayo, dad kastoo cusaada ayaa jira oo ayaguna wixii Ilaahay uu soo dejiyey sharciga ay kala weyn tahay, waxa markaasi ay soo gaareen oo dhaqanka ah oo dhaqan shareecada faaxish ku ah ayaa dad badan oo ay arkaysaa inay waxa weeye dhaqankaas ay rajaxayaan oo Ilaahay sharciyadiisa ay ka rajaxayaan. Marka waxay noqonaysaa maa wajadnaa calayhi aaba'ana ay soo gelaysaa. Awalow kaana hamsadaani waxay gelaysaa shay maxduufa, wowduna waa ku cadfan tahay. Waxaad si soo qadaraysaa qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi ayatabicuunahum ow dha Ilaahay may iska raacayaan waxaas aabbaa'ooda ay kasoo gaareen, may iska raacayaan. Walow kaana haba ahaadeene aabbaa'uhum aabbayowgooda laa yacqiluuna shay-an shay kuwa aan garanayn. Walow kaana haba ahaadeenow dha Ilaahay aabbaa'uhum aabbayowgooda laa yacqiluuna shay-an kuwa aan waxba garanayn, may iska raacayaan weeye. Caqligii aabbaa'dooda haddii wax ugaga daahiraan iyo haddii kalaba ma un iska raacayaan. Hadda wax iska raac wax tari maysee, waxaa loo baahan yahay meesha ay cuskan yihiin in la ogaado. Walaa yahtaduuna haddana aabbaadaasu aysan hanuunayn oo aysan xaq ku hanuunayn. Aabbaadii hore amba dadkii hore haddii waxa weeye dad wax magarata ay ahaayeen, hidaayo Ilaahay xaggiisaana aysan haysanin, waxyaabaha baatilka ahoo ay jideeyeen oo khuraafaadkaa in loogaga dayda ma ahan weeye. Qofkii asagoo sharciga Ilaahay u yimiday waxaas ku dayda, hadhow meesha kuwaas ay maran ayuu la marayaa. Wax cudurdaara oo markaas uu leeyahana ma jirta haba yaraatee. Wa masalu ladiina kuwa masalkooda ilaahay kafaruu kufriyey ka masali ladii yanciqu, Ilaahay wuxuu noo miisaalinayaa kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah oo xaqa ka sii jeestay iyo dadka waxaa weeye xaqa ugugu yeeraayo meeshay isu taagan yihiin a Ilaahay nooga warramaya aayaddan. Alla marka wuxuu dhahay wa masalu ladiina Kuwii sifadoodow dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Waxaa meesha ku jirta waman yadcuuhum ila alhudaa, iyo midka ugu yeeraayo hanuunka sifadiisa. Wa mathalu ladiina kuwa sifadooda kafaruu kufriyow Ilaahay, iyo waman yadcuuhum ila alhudaa hanuunka midka ugu yeeraaya, ka mathali ladii kii masalkiisa waa la too ayuu Ilaahay, yanciqu u sawdaynaaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeeris mooyaane iyo wanidaa'an naado. Qofkan waxaa weeye dadkan oo kufriyey u yeeraaya oon Ilaahay khayrka la doonaynin, waxa uu ka dhigan yahay walax yeeristaas mooyaane iyo naadada uun dhawaaqa mooyaane wax kale aanan markaasi maqlayn oo markaasi waxaa weeye loo yeero. Maxaa yeele waxaa weeye sawdkaasoo maqlaayaa walaa yafhamu macnaahu, macnihiisana fahmi maayo. Marka waxaa weeye simaaculmawcida ayaa markaasi ayaa laga la'yahay iyo inay tadabburaan sidii xoolahoo kale. Xooluhu waxay maqlaayaan qowsaarka jira sawdkiisa waa maqlaayaan, laakiin ma fahmaayaan oo hadda ma macnay karaan. Xoolaha xataa waxa weeye qowsaarka la jira markuu u yeero waa ay soo raacaan, laakiin waxaa laga wadaa sawdkiisa ma macnay karaan, laakiin sawdkiisa dhawaaqa ay ka saayaan, saasay ku raacayaan. Kuwaanu marka waaba ka sii liitaan bani aadamka ah oo waxa weeye in xaqa loogu yeero xaqi markaasi aan raacaynin, xayawaankaasi waa ka liitaan weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kamasali ladii kii masalkiisa waa la too yanciqu yowdha Ilaahay. Inciqaaqu waxaa weeye ariga markaasi oo loo dhawaaqo la kaaleeyo ayuu markaasi uu ka yimiday. Yanciqu kaalaynaayo weeye bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeeris mooyaane iwa nidaa'an naado. Summuntaan musaga soo qadar mubtade, hum kuwaasow Ilaahay summun waa kuwa maqala, bukmun waa kuwa afla, cumi waa kuwa indhala Ilaahay. Hadda waxa weeye intaas nafcigoodii baa laga qaaday, maxaa yeelay dhegahooda xaq kuma maqlaayaan, afkooda xaq ku sheegi maayaan, indhahooda xaq ku arki maayaan. Summun ayuu dha Ilaahay waa kuwa maqala, bukmun waa kuwa afla, cumi waa kuwa indhala. Fahum ayagu laa yacqiluuna ma garanayaan mawcidada, waxba kama kasaayaan. Wax kasta haddii loo sheegana waxay ku dheefayaan ma jirtow dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, kuluu cunow dha Ilaahay min dayibaati maa shay kiisa xalaashaa rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu shukriya lilaahi Ilaahay ku shukriya wixii Ilaahay xalaaleeyene alla ku shukriya subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad ahaateen iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudaayo. Aayadda tan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu nooga soo warramay mushrikiintii taxliilkii iyo taxriimkii beenta ayay sameeyeen, arrimahaasoo kaleentood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan nahay dad mu'miniina ayaa alla noogaga digaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala nalakana doonayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay xalaala Ilaahay uuna siiyo, shaygaas inaan cunno, Ilaahayna aanu ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Marka caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku dayaysatay sida qaalibkaa in markaasi ahlu Mako yaa ayuha naasu loogu naadiyo, ahlu Madiinana yaa ayuha aladiina aamanu loogu naadiyo, waase sida qaalibkaa. Ee yaa ayuha naas waxaa dhici karaysa in markaasi waxaa weeye ahlu Maka kaliya aan loogu naadino, dadka dhammaantiisa ay soo galaan, balse waxaa weeye maxalka ay ku jirto ayaa xukumaya mar walba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, kuluu cunow dha Ilaahay min dayibaati maa shay kiisa xalaashaa rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu kuna shukriya lilaahi alla ku shukriya. Risqiga la cunaayo Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu shukriyaa la doonayaa. Shukriguna waxaa weye Ilahay nimcadiisa ayuu siyaadiyaa. Lain shakartum laaziidanakum waa tow dha Ilaahay, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. In kuntum haddaad ahaateen saweyow dha Ilaahay iyaahu alla oo kaliya tacbuduuna kuwa caabudaaya haddaad tihiin, oo dadki Ilaahay caabudaaya ayaa alla ku shukrinaaya. Qofaan alla caabudayni Ilahay wax ku shukrin maayo, sida meesha ka cad. Inamaa in kaleeto maahina xarama alla wuxuu ka xarimay calaykum korkiina almeytata meytada ayuu ka xarimay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii waxyaabihii muxaramaadka ahay uu nooga soo warramay, haddana Ilaahay uuna yidhi xalaasha ha la cuno uuna dhahay. Waxaa aayaddaanu ay xalinaysaa su'aal imaalaheeday oo maxaa xalaala la dhihi tegey, maxaase xaaraama. Marka shayga xalaasha ah oo aad iyo aad u tira badan yahay, laakiin shayga xaaraamkaa ayaa markaasaa in la soo koobo ayay sahlan tahay. Marka kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay Ilahay halkaa noogu soo xasrinayaa weeye. Marka xasriga kan qasadka laga leeyahane waxaa la radinayaa dadkii baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka xarimay iyo dad xalilo weeye bacdulmuxaramaat, waxyaaba Ilaahay xarimay qaar kamida xarimay. Marka xasrigan xasru ilaafiha la yidhahdaa. Inamaa in kaleeta maa ina ayuu dha Ilaahay xarama calaykum korkiina alla wuxuu ka xarimay almeytata meytada ayuu ka xarimay, baktiga ayaa Ilaahay ka xarimay. Waxaana weeye shay wahiya maa lam yudaki sharcan weeye, waa wax shay sharciya aan lagu gowracin. Waxay sunnadu haleeshiisay wixii neef xayiya laga soo gooyo, neefkiiyoo socda Ayaa wax laga soo gooyey oo riya ee neef idaaa barida laga soo gooyey ama dhegaa laga soo gooyey. Waxyaabaha noocaasa xaaraam weeye. Reer baadiyaha waxay sameeyaan neefka dhegtayna ka gooyaan ay dhiiggiisa ayay meel iska mariyaan. Waxa weeye dhiiggu asaaba xaaraama sidiisaba. Haddana waxa weeye shayga wixii laga soo gooyo neefka asoo nool, xataa neefka intaan ruuxu ka dhicin markii la bireeyo, haddii ruuxa uusan ka dhicin ee iyadoon ruuxa ka dhicin weli markaasi meeshii laga soo gooyo naftiioo ku jirta meeshaas xubintaasu xaaraam weeye. Waxaana dhici karaysa dadka qaarkiis inay ayagoo degdegsanayo meesha shaqa ka doonaya xoolihii markaasi ay gowraceen ayagoon weli nafti ka bixin inay markaasi qalliin ay ku bilaabaan. Taasna halis weeye, waa in la iska ilaaliyaa. Iyo wadama dhiigyow dha Ilaahay, dhiiggan waa damulmasuuxa oo suuratul ancaam noogu imaan doona. Neefka markii la bireeyo dhiigga kasoo boodaaya dhiiggaasu xaaraam weeye, waase ku tegi doonaa. Iyo walaxmal khinziiri doofaarki hilibkiisa ow dha Ilaahay. Iyo walaxmal khinziiri doofaarka hilibkiisa. Doofaarka markaasi waxa weeye isagana hilibka kaliya maahane dhammaantiis ayaa xaaraama weeye. Ee waxaa la sheegay mucdamu lmaqsuud ayaa wuxuu yahay hilibka, ee hadda meel kale uu xalaal ka yahay ma jirta doofaarka weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay iyo walaxmal khinziiri doofaarki hilibkiisa ow dha Ilaahay. Kusalaxmu liannahu mucdamu lmaqsuud wa gayruhu tabacun lahu, waa ka jaalinkuba dhahaaya. Iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeyow dha Ilaahay bihi maaga likayrillahi ilahay kayrkiisa loogu sawdeeyey. Iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeyey bihi maaga likayrillahi ilahay kayrkiisa. Aayadahan aayada u eg ayaa jiro haddii ilahay yidhaahdo suuratulmaa'ida aynu ugu tegi doono, marka meeshaas ayaa aad iyo aad loogu bayaani doonaa wixii ilaahay kayrkiisa loogu sawdeeyey. Masalanba waxaa weeye ay dubixa calaa ismi kayrihi, ilaahay magiciisa magacaan ahayn ayaa lagu gowracay. Ihlaalkuna waxaa weeye rafcu sawd, sawdka oo la rafciyo weeye. Sawdka ayay markaasay kor ugu qaadi jireen markay wax gowracayaan aalihadooda, oo bismi laata walhubal walcuza ayay markaasay xoolaha ay ku gowrici jireen. Marka hadda shayga ayaa la magacaabay biismi saaxibihi ayaana loola jeedaa. Marka ilaahay wuxuu dhahay iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeye bihi maaga likayrillahi ilahay kayrkiisa. Hadda intaas waxaa weeye waa la iska xarimay, ayadoo shaygaasu xaaraam uu yahay ama ashyaadaasu ilaahay uu xarimay. Alla wuxuu yidhi faman ruuxii ildira loo dhibaato geliyo, waxa weeye alja'atu daruuratu, daruura ay u dhibaato geliso ilaa agli shayin mimaa dukira weeye. Waxaas hadda lasoo sheegay oo meytadii laga soo bilaabo ilaa maa uhilla likayriillaahi, qofkii dhibaata ay markaasi ay u qabato waxa weeye fa akalahu oo markaasi cuna hayra baaqin ow ilaahay mid baxaayo kayrkiis xaal uu yahay, hayra baaqin mid baxaayo kayrkiis xaal uu yahay. Oo waxa weeye baaqigu waa dadkii buqaada ahay oo imaamka caadiga muslimiinta ka baxay raggii fallaagadahay weeye. Iyo walaa caadin mid collaytamaayo kayrkiis xaal uu yahay, caadigii isagana qaadicu dariiqi weeye. Masalanba dadka ina jidadka fadhiista waxa weeye wax ka qaadanaya oo dadka meeshaas waxa weeye ku baadaya weeye, kuwaas iyagana loo banay maayo. Qofkii aan intaas ahayn falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma aanow dha Ilahay waxau cunay. In allaha allana kafuurun allihi dhaafo weeye oo dadka owliyadiisa oo mu'miniinta u dhaafaaya, raxiimun allihi u naxariisanayo wou dha Ilahi subxaana watacaala. Ahlu daacadiisa ilahay waa u naxariisanaya, maxaa yeele ilaahay amuurahaasow ilaahay waasiciyey. Alla wuxuu yidhi faman ruuxii udira loo dhibaato geliyo hayra baaqin ow ilaahay mid baxaayo kayrkiis xaal uu yahay, qofkii waxaa weeye daruura ay u dhibaato geliso. Marka faman iduradaanu waxay ka mid lamid taha layidhi istidraag oo kale weeye, calaa cumuumi qowliha lasoo haleeshanayaa, inamaa xarama calaykum almaytata wadamadaasa lasoo haleeshanaya weeye. Amuurtaas ilaahay subxaana watacaala waa waasiciyey, wuxuu u baneeyey inay cunaan. Cunidda hadda hala cunee waxa weeye shaygaas oo meytada iya haddii dhibaata ee daruura ay timaado kayfiyada loo cunaayo a'immadu way ku kala duwan yihiin. A'immada saddexda oo waxa weeye aan imaamu Shaafici ahaynin in la cuno lagana dhergay qabaan, maxaa yeele gaajadu waa daa'imay yidhaahdeen, qofka intay gaajaduba hayso waa cuni karaa waana ka dhergi karaa. A'immadu waxay ku ijmaaceenaa la yidhi arrintaas weliba ijmaacay ku yihiin, laakiin waxay isku khilaafeenaa la yidhi haddaan gaajadu qofkaan aysan daa'imaynin. Imaamu Maaliki wuxuu rajaxay isagu waa ka dhergi karaa waana ka zaad qaadan karaa. Culummada kaleentoodna ayaguna waxa weeye oo sida Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed waxay yidhahdeen waa ka dhergi karaa, hase yeeshee zaad ka qaadan maayo. Qaarna waxay yidhahdeen zaad waa qaadanayaa, laakiin meesha uu isleeyahay xalaalaadka helaysaa intii gaarsiiyeysa kale uu ka qaadan karaa. Imaamuna Ashaaficina waxau dhahay maa yasudu ramaq, wax wadnaha uun joojiya oo markaasi ayuu ka qaadanayaa. Saas ayaa markaasa ayay ku kala duwan yihiin. Qofka marka dhibaata dee u geysa saasuu yeeli karaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala falaa isma caleyhi, kaas dembi korkiisa ma anow dha Ilaahay, in allaha allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariisto weeye.
Ilahay hadda marka meeshaan wuxuu nooga sheegayaa nimankii ahlu kitaabka ahaay Oo kitaabkii Towreed ahaay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey qariyey, oo markaas ay ka mid tahay sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayatu rajmi ay ka mid tahay. Aayadda tan marka waxay gaar ahaan ku soo degtay culamaa ulyahuud. Nimankaasuna waxaa weeye dadka sufalada ah oo ka hooseeya ayay maal ka qaada jireen, waxayna jeclaa jireenaa layidhi nabiga aakhiru zamaan inuu ayaga ka soo baxo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey, ayagana aan laga soo bixinoo carab laga soo saaray, waxay ka baqeen madaxtinimadoodu inay sidaas ay ku tagto ku baaba'do. Dadka sufalada ahay ayagu wax ka qaataan oy u culammada yihiinne waxyaabihii ay sii jireen ay ka goostaanoo meeshaas waxaa weeye ay dhibaata ka soo gaarto. Markaasay waxay bilaabeen sifadii nabiga calayhi salaatusalaam oo Tawreed ku tila inay bedelaan, sifada asxaabtiisa inay bedelaan, beledkiisa inay bedelaan, ayagoo ku dadaalaya riwaasadaas iyoosa idinka lumin waxyaabaha markaas ay ka qaadanayaan dadka si aysan meesha ugaga weynin. Maxaa yeele dad badan ayaa hadda waxaa weeye waxyaabo baatil ahay wax ku cunaan, baatilkaas inayna markaas waxaas oo qaralka adduunyada aysan ka tegin ayuu markaasuu mar walba dembi ugu jiraa asuusan ka bixi karin. Waatay dhah Ilaahay yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan buu dha Ilaahay nuurka alle inay demiyaan oo afkooda ay ku demiyaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxa uu diiday inuusan markaasi waxa weeye nuurkiisa uusan taam yeelin. Wax kale alla waa diiday ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeelo miyuuna gaalada haba kahdaano. Qoladaas ayaa laga warramayaa. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yahuud hadda waa laga yimiday. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaas qur-aanka uuna siiyey qofkii taqyiiriya horta lafdiga lama bedeli karo, Ilaahay waa xifdiyey, laakiin qofkii macnihiisa bedela asagoo markaasi u qasdaaya amase qalal adduunye kale waciidkan waa soo gelaya. Alla markaa wuxuu dhahay ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaayow dhah Ilaahay maakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ahow dha Ilaahay, kitaabkaasoo shamlinaayo sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wayashtaruuna shiraysanayow dha Ilaahay bihi kaas oo maaragtay Ilaahay uu soo dejiyey tamanan dheef ku shiraysanaya qaliilan oo yaro adduunye ah, oo isaga markaasi beddelkiisa ay qaadanayaan. Waa sida hadda horu soo sheegnaye. Wayashtaruuna shiraysanayow dha Ilaahay oo soo gadanayow dhah Ilaahay bihi maagaas tamanan dheef ku soo gadanaya qaliilan oo yar, oo kitaabka Ilaahay ina ka tagaan ayay dheef adduunyay qaadanayaan. Hadda tamanan qaliilantan waxaa weeye adduunyoo dhan waxay ka dhignaanaysaa tamanan qaliilan mar kastaba. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisa haddii la siisto adduunyo si kastaba hu weynaato adduunyadaasu waxay noqonaysaa tamanan qaliilan. Maxaa yeele wax kitaabka Ilaahay muqaabal u noqon kara ma jiraan weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maa ya'kuluuna ma cunaayaan fii butuunihim calooshooda dhexdeedow dha Ilaahay ila naara naar mooye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maa ya'kuluuna ma cunaayaan fii butuunihim fii mil'i butuunihim weeye, calooshooda muggeedow dha Ilaahay waxay caloosha ku shubanayaan ila naara naar mooye. Waxa ay cunayaan oo baatilka ahay qaadanayaan naar ayay maaragtay ma'aalkeedu noqon doonaa howdha Ilaahay. Hadda waxa markaasi calooshooday naar ku shubayan Ilaahay u dhahay ma'aalka dambe oo aakhiro ayaa calooshooda Ilaahay naar ku gubi doonaa. Walaa yukallimuhumullaahu allana lama warramaayow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa u caraysan yahay. Walaa yukallimuhumullaahu alla lama warramaayow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa kalaamu ridaa ayaa laga wadaa, kalaam oo laga raali yahay. Hase yeeshee Ilaahay waa la warramayaa, kalaamu qalab Ilahay waa kuwa warramayaa. Waxaa markaasi kinaayo ay ka tahay Ilahay waa u caraysan yahay subxaanahu watacaala. Alla lama warramaayo dha Ilaahay maalinta qiyaamo. Walaa yuzakiihim alla ma dahiraayo dha Ilaahay. Dembi haddana ay leeyihiin oo markaasi dunuubta ay lahaayeen Ilaahay maalinta qiyaamo ka dahiri maayo. Oo markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo dadka la dahiraayo kuma jiraan kuwaas yow dha Ilaahay. Walow maxaa u sugnaadow dha haddana Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya, cadaab aliima ayaa u sugnaaday. Taasuna waxay caddaynaysaa xaalkooda aakhiro sida uu noqonaayo. Cadaabkaas ayay iska leeyihiin buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo aliimka ah oo xanuujiya ay iska leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye ishtarawu lalaalata baadida shiraystay bilhudaa bidalal hudaa hanuunka beddelkiisa, walcadaaba cadaabkana shiraystay bilmakfirati bedelalmakfirati dhaafidda beddelkeeda shiraystow dhah Ilaahay. Famaa asbarahum maxaa ku sabar badiye kuwaasow dhahay alle cala naari naarta maxaa ku sabar badiye. Ilaahay subxaana watacaala qoladaasuu ka warramayaa. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaana watacaala oo laga soo warramay xaalkoodan adduunya Ilaahay hadda caddaynayaa. Xaalkooda adduunyo adduunyada waxay ku sugan yihiin ayaa alla caddaynaya subxaana wa tacaala. Markaasuu dhahay alle ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye ishtarawu dalaalata baadida shiraystay ayuu dhah Ilaahay, oo baadiyay soo gateen bilhudaa hanuunkii beddelkiisa. Oo waxaa laga dhigayaa Ayagoo hanuunkii maaragtay iska bixiyey ee markaasi baadi ku soo iibsaday. Walcadaaba cadaabkana way shiraysteen bilmakfirati bedelal makfirati dhaafidda bedelkeeda, oo markaasi makfiradii loogu diyaariyey aakhiro low aysan qari lahaynin xaqa waxay ku iibsadeen ow dha Ilaahay cadaab. Famaa asbarahum ow dha Ilaahay, siiqadan siiqatu tacajubaa la yidhahdaa. Famaa asbarahum maxaa ku sabar badiyow dha Ilaahay cala naari, naarta maxaa ku sabar badiyey? Naar baa arrintan ka dambaynaysee maxaa naarta ku sabar badiyey? Istifhaam oo litacajuba waaye, naar ma ku safri karaan, isla markaasina wixii Ilaahay uu ku cadaabayey ayay falkeedu samaynayaan. Maa ashadda sabrahum weye, sabarkooda maxaa daraysiiyey? Ma wax naar ku safri kara ayaa jira? Laa weeye. Ilaahay wuxuu cajab gelinayaa dadka mu'miniinta, wuxuuna ku cajab gelinayaa dembigaas oo naarta waajibinaya oo qoladaanu ay samayhaysa kufaarta ahoo yahuudda weeye, gaar ahaan culimmadoodi yaa laga warramayaa, ayagoo waxbana aanan u aaban yeelin. Ee haddii markaasi waxaa aan saas la dhihin wax naar ku safri kara ma jiraan. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay, waxaa weeye cunidda ay naarta ay cunayaan iyo wixii ka dambeeyey. Daalika kaasow dha Ilaahay bianna allaaha bisababi ana allaha alla sababkeeda ay ku ahaatay nazala alkitaaba kitaabka alla uu dejiyey bilxaqi xaqnimo uu ku dejiyey. Daalika kaasow dha Ilaahay bianna allaha bisababi ana allaha alla sababkeeda ay ku ahaatay nazala alkitaaba kitaabka alla uu dejiyey qur'aanka bilxaqi xaqnimo uu ku dejiyey. Kitaabkii baa Ilaahay xaq ku dejiyey, ayaguna way isku khilaafeen, bacdi way rumeeyeen, bacdina way ku kufriyeen. Marka inay cadaab mutaystaan saasaa u sababa ayuu dheh Ilaahay. Weyne aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafow dha Ilaahay filkitaabi kitaabka isku khilaafow dha Ilaahay lafii shiqaaqin ow Ilaahay khilaaf kuwa ku sugan weeye baciidin oo fog. Weyne aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka isku khilaafay. Qoladan yahuudda haddii laga soo qaado waxa weeye kitaabku way isku khilaafeen oo bacdina way rumeeyeen, bacdina way beeniyeen. Ama waa mushrikiina la yidhiyo qur-aanka qaar waa shicray yidhaahdeen, qaarna waa sixiray yidhaahdeen, qaarna waa kuhaano waa kitaab gaablaynay yidhaahdeen. Intaasba waa la dhihi karaa. Lafii shiqaaqin ow ilaahay dhinacsan kuwa ku sugan weeye khilaaf baciidin oo fog oo xama ka fogow dheh Ilaahay. Laysa albira samafalku ma ahanow dheh Ilaahay an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaashiina qibala almashriqi mashriq jihadeeda aad u jeedisaan iyo walmaqribi maqrib jihadeeda. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin waxaa markaasi lagu radinayaa yahuud iyo nasaare hadalle ay yidhaahdeen. Hadallada marka waxaa weeye yahuud iyo nasaare ay yidhaahdeen waxay ahaayeenaa layidhi. Nasaara waxay sheegatay baa layidhi biriga oo markaasi la yidhaahdo ismun jaamicun likulli khayr weeye, waa magac kulminaya khayr dhammaantiisa inuu yahay jihada markaasi qoraxda ay ka soo baxdo in la qaabilo oo loo dukado ayaa biriga hoos samafalahay dheheen. Yahuud ayaguna waxay sheegteen birigu inuu yahay Baytulmaqdis oo la qaabilo inuu birigu uu yahay. Marka hadda meeshaan maqrib marka la leeyahay waxaa laga wadaa maa cadal mashriqaa layidhi, wixii mashriq ka soo haraa la yidhahdaa. Marka waxau kulminayaa jihatu shimaal iyo markaasi meesha isaga uu ku aadan yahay oo maqrib markaas ayuu kulminayaa oo markaasi galbeed weye. Markaasi mashriqu isaguna wixii markaasi ka soo hara wixii ka soo hara markaasi jihadan kaleentood oo markaasi waxa weeye jihatul yamiina ayaa markaas isaguna shamlinaya, jihatul yamiin ayuu shamlinayaa isaguna, oo markaasi midig iyo isaga afartii jiha saasay ku ahaanaysaa. Oo waxa weeye markaasi koonfur iyo markaasi wuxuu kulminayaa bariguu kulminayaa, saasaa marka loola jeedaa. Waxaa kaloo la sheegay aayaddan waxaa lagu radinayaa muslimiinta. Muslimiinta see lagu radinayaa? Muslimiinta waxaa la yidhi islaamka bilowgiisi waxaa la faray iimaan billaah, aliimaanu billaahi yaa la faray, wasalaat faqad, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumeeyaan, salaadana ay dukadaan weeye, liayi jihatin kaanat, jiha kastoo ay dukadaan weeye. Laakiin qowlkaasu daciif weeye. Marka macnuhu waxa weeye birigu ma ahan saad ictiqaadinaysiin in markaasi iimaanka iyo salaada kaliya uu ku kooban yahaye. Waxa weeye qofki markaasi khisaashan meeshaan lagu sheegi doono kulmiya ayaa waxa weeye biriga qaybo markaasi kamida ayaa haysta, laakiin sida hore ayaa daahir ayaa adhara weeye oo wanaagsan. Markaasuu dhahay alla laysa albira iyo laysa albiru intaba waa la akriyaa. Haddii masalan ba hadda laysa albira la yidhaahdo oo la nasbiyo, waxa weeye albiradaas waxay noqonaysaa khabaru laysay noqonaysaa oo muqadam ho hormaray. An tuwalluu wujuuhakumna waxayna ahaanaysaa fii ta'wiili masdar isimkeedii oo mu'akhar ahay noqonaysaa. Haddii walaysa albiru la yidhaha qaybada amarka la akriyane, albiridaasu markaas waxay noqonaysaa ismu laysay noqonaysaa, an tuwalluuna khabarkay iska noqonaysaa. Labada qirana waa laba qiro oo tabciyataana.
Laysa albiru samafalku ma ahanow dhah Ilaahay an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum jiyaashiina salaada marka la dukanaayo qibala almashriqi makaanu qorax ka soo bax jihadiisa aad u jeedisiin iyo walmaqribi makaanu qorax udhac jihadiisa w dhah Ilaahay. Walaakina albirow dha Ilaahay eyda albiri yaa la leeyahay biriga kan u saaxiibkaa. Waxaa kaloo la akriyaa walaakina albara la yidhaahdo ayil baaru weeye midka baarigaa. Walaakina albirow dha Ilaahay biriga midka u saaxiibkaa oo biriga sameeya man duul weeyow dha Ilaahay aamana bilaahi alla rumeeyey iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe. Waxa weeye qofka biriga sameeyhaaho waa qofka sifaadkan dhowrkaa iskalahow dha Ilaahay. Laakiin waxyaabaha idinka aad sheeganaysaan biri lama dhihi karo. Man weeye aamana bilaahi alla rumeeyey iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo walkitaabi kitaabka. Kitaabkana bimacna alkutubaa loola jeedaaho ashaanu waa jinsiye weeye. Iyo walkitaabi kutubta rumeeyey dhammaantooda iyo walnebiyiina nabiyaasha rumeeyey, walnebiyiina nabiyaasha rumeeyey wa aatal maala maalkana siiyey oo baxshay calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa ina la qabo oo xoolihiisa asagoo jecel ayuu bixinayaa. Wa aatal maala maalka siiyow dhah Ilaahay oo markaasi anfaqal maala maalka nafaqeeyey calaa xubbihi calaada maciyo weeye calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa ina la qabo way siiye markaasi dawil qurbaa qaraaba mid u saaxiiba, dawil qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Hadda qaraabada waxaa loo khasisahaa layidhi xoolaha marka la bixinaayo dadka qaraabada ahay ku khayr badan yihiin ee dadka kalentoodna sadaqadu way ku ansaxaysaa. Maxaa yeele dadka aqaaribtaa waxaa ka xasilaya markii wax la siiyo silaturaxim iyo sadaqo ayaa ka xasilaysa oo qofki waxuu noqonayaa qof qaraabayna xiriirshay sadaqana bixiya ayuu noqonayaa. Iyo wal yataamaa agoontow dha Ilaahay. Yataama waxaa weeye ayaguna waxay markaasi noqonayaan owlaadda markaasi dadka muslimiinta ay dhaleen oo markaasi aabbaa'yada ay dhinteen weeye. Waa kuwa fuqaradoodaa weeye. Man maata abuuhum weeye qabla buluuqihim waa dadkii aabbahood ou dhintay ayagoon qaangaar ahayn oo aan tabar lahaynin. Iyo wal masaakiina masaakiintow dha Ilaahay. Masaakiin markii la yidhaha fuqaraduna way soo gelayaan oo muxtaajiintaa weeye. Iyo wabna sabiili jidka inankiisow dha Ilaahay qofka musaafirka oo qariibkaa weeye beledkiisiiba qaniha ku ahaadee. Iyo wasaa'iliina kuwa su'aalanaya ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaasi wax dalbaayo dadka inuu banbaxa markaasi waxana la siiya dhahaayo. Iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi qoora fakinta kuwa ahaaday. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi qoora fakinta kuwa ahaaday. Waxaa loola jeedaa mukaatabiinta loola jeedaa dadka la kitaabeeyey oo addoon sayidkiisa ou dhahay kaatabtuka calaa kada wa kada fain addayta fa anta xurun ee markaasi isaguna uu aqbalay in wax la siiyo kaas ayaa isagana markaasi biriga ka mid ah. Amase dadka la qafaalay wax la siiyo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi qoora fakinta kuwa ahaaday. Oo wa aqaamo salaatow dha haddana Ilaahay salaada oogay wa aata zakaata zakada gutay. Qofkan markaasi biriga samaynaayo haddane waa midka wa aqaamo salaatow dha Ilaahay salaada oogay wa aata zakaata zakadana gutay, zakada oo mafruudada ahayd weeye. Marka hadda inta horey loo soo sheegay waxay ahaayeen tadawuc ay ahaayeen salaada iyo laakiin zakada waxaa loola jeeda iyagu faral weeye. Iyo walmuufuuna kuwa oofinayow dha Ilaahay bicahdihim ballankooda oofinaya idaa waktigii caahaduu alla ay la ballamaan amase dadka ay la ballamaan. Iyo walmuufuuna kuwa oofinayow dha Ilaahay bicahdihim ballankooda oofinayo Ilaahay ballankooda ayay oofinayaan idaa waktigii caahaduu alla ay la ballamaan caahadullaaha aw innaas weeye Ilaahay ballan ay ka qaadaan amase waxaa weeye dadka ay la ballamaan ballankaas way oofinayaan. Ballanka baxyadu waa shay maaragtay iimaanka wax u dhimaysoo foolxun weeye. Bimaa caahaduu waxay alla kula ballameen ow dha Ilaahay subxaana watacaala amase dadka ay kula ballameen oo cahdigu waxa weeye waa shay markaasi in la oofiya laysaga baahan yahay oo layska dalbaayo. Iyo wasaabiriina kuwa sabraayow dha Ilaahay fil ba'saa'i baaska ku sabraaya. Baaskan waxaa yidhi waa shiddatulfaqri yaa layidhi faqriga daran oo aad iyo aad u daran weeye. Maxaa yeele faqrigu waxaa weeye waa dhibaato oo markaasi shadiida weeye oo qofkiisa aad iyo aad u xanuujinaya. Marka waxaa laga wadaa axad Ilaahay aan ahayn waxba u sheegan maayaan. Maxaa yeele Ilaahay dadka ku ilxaaxa waa jecel yahay ducada oo markaasi Rabbi ku ilxaaxa subxaana wa tacaala. Intaan makhluuq aad ku ilxaaxi leeday Ilaahay inaad ku ilxaaxda ayaa kuu wanaagsan si Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasi ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kuu siiyo ikhlaaskaagana markaasi u rumoobo. Wasaabiriinadan hadda waxay culamada qaar yidhaahdeen ficil oo madxiyaa lagu nasbiyo wa amdaxu asaabiriina la yidhaahdo. Waxaan ammaanayaa kuwa sabarka badana fil ba'saa'i baaska ku sabraaya iyo wallaraa'i durka dhibaatada weeye. Laradu iyaduna waxay noqonaysaa shiddatulmaralaa layidhi. Waxaa weeye qandhada oo daran oo aad iyo aad markaa qofka u dhibto weeye, ama qofka wax kasta oo naftiisa dhiba ayaa la yidhaha.
Iyo wa xiina alba'si ow ilaahay, xarbada waktigeeda. Waxay haddana yihiin dadka baariintaahu waxay sabraayaan xiina alba'si weeye, xarbada waktigeedow ilaahay, waqti shiddati alqitaal weeye fii sabiili illaah. Marka ilaahay daraaddiisa loo dagaalamaayo oo liiclaa'i kelimatillaahi loo diriraayo ayaa waxaa weeye dagaalka sabraayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay subxaana wa tacaala almawsuufuuna bimaa dukira weeye, kuwa sifaadkaas dhowrkaa lagu soo sifeeyey. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay subxaana wa tacaala aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheega iimaankooda. Marka hadda qoladii ilaahay waa radiyey subxaana wa tacaala. Biriga wuxuu yahay iyo dadka baariintaana ilaahay waa noo soo sheegay. Alla markuu soo sheegay ayaa markaas wuxuu sugayaa dadka sifaadkaas ku sifoobay inay yihiin dadka markaasi ahlulbiriga ay yihiin weeye. Markaasuu dhahay alle ulaa'ika kuwaasow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheegay iimaankooda weeye ku run sheegay amase biriga ay sheeganayaan. Ee dad markaasi zacmi ay ka tahay waxba laga soo qaadi maayo. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala humulmuttaquuna waa kuwa cabsanaaya. Dadka sifadaa iska leh ayaa haddana dad taqiyaal oo ilaahay ka baqaayo weeye. Alkaamiluuna fi taqwa weeye, alkaamiluuna fi taqwa waa taqwada ilaahay kuwa kaamilka oo taqwo kaamila dadkaas ay haystow dha ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow kutiba calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelow dha ilaahay alqisaasu qisaas ayaa lagu faral yeelay filqadlaa kuwa la dilow dha ilaahay. Alxuru xurkiyow dha ilaahay bilxuri yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri xurka ayaa loo dilayaa oo nin xura hadduu nin xura dila waa loo dilayaa, addoonse loo dili maayo. Waalcabdi addoonkiyow dhah ilaahay yuqtalu bilcabdi addoonka ayaa loo dilayaa. Wal unsaa kii dhidigeedow dhah ilaahay tuqtalu bil unsaa kii dhidigeed ayaa loo dilayaa. Faman ruuxii cufiya la cafiyo lahu isaga ayuu dha ilaahay oo qaatiliinta waxdisho ka mida min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis dhiiggiisa shay-un shay loo cafiyo. Masalan basi qasaaskiisa yaa la yska dhaafay oo markaasi warasadii kuma qisaasanayna yidhaahdeen. Fatibaacunow dha ilaahay fa calal caafi kii cafiyey waxaa korkiisa uu iska leeyahay itibaacun raacasho ayuu dha ilaahay bilmacruufi si macruufa u raacdo. Oo qofkii waxaa weeye dilka uu ka cafiyey diyadii inuu si macruufa uga qaato ayaa uu iska leeyahay. Waa inuu ka dalbaa diyadii bilaa cunfin shida la'aan weeye. Saas ayaa markaasaa loola jeedaa. Wa adaa-un ow dha ilaahay wa calal waxaad soo qadaraysaa wa calal qaatili kii wax dilayna waxaa korkiisa adaa-un gudasho oo diyadi ou guto ilayhi ilal caafiyi kii cafiyey oo waariskaahay u gutow dha ilaahay biixsaanin si ixsaana oo markaasi meermeerin aanan lahaynin diyadiina markaasi aan laga nuqsaaninaynin. Daalika xukunkaas la soo sheegow dha ilaahay oo qisaaskii banaanaashadiisa iyo cafigaas diyo laysku cafiyo takfiifun fududayn weeyow dha ilaahay oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis weeye oo ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin waasiciya diintiisa. Faman ruuxii ictadaa xadgudbow dha ilaahay bacda daalika markaas ka bacdi. Waxaa laga wadaa qofkii waxaa weeye qaatil ka dulmiya oo masalaba markuu diyadi oo ka qaatay kabacdi ayuu dilay. Faman ictadaa ruuxii xadgudbow dha ilaahay ay dalamal qaatila weeye qaatilka ayuu dulmiyey oo cafiyey waaba dilaba bacda daalika cafwigaas bacdigiisa falahu kaas waxaa u sugnaadow dha ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mulim oo xanuujiyow dha ilaahay. Taasoo waxaa weeye cadaabul aakhira ah weye amase adduunyado haddii masalaba ninka uu cafiyey oo markaasi diyada uu ka qaato ou dilo waa loo dilayaa oo markaa dilka asagoo markaa ku soo wareegaya. Marka cadaab adduunya in mid aakhira intaba way noqon karaysaa. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa xukmu alqisaas wa faa'idatu alqisaas oo ilahay nooga warramaya qisaaska xukunkiisa iyo faa'idada iska leeyahay. Alla marka wuxuu dhahay isagoo dadka mu'miniinta la khidaabaayo, maxaa yeele xukunka kan inaan cidaan mu'min ahayn aysan fulinayn ayaa ilaahay ogyahay. Cid kalentood markaasi waxa weeye maxalul khidaab u noqon mayso. Alla marka wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow kutiba calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelay alqisaasu qisaas. Hadda kutibadan furila calaykumaa laga cabiray. Haddii la yidhahdo masalanba faralkaanu wuxuu keenayaa in markaasi qisaas oo qofka la dila keliya ay muxatam ay noqotay waajib noqoto oo aan laga iila karaynin. Waa sidee marka aayaddan daahirkeedu? Sida hadda noo imaan doontana saas way khilaafsantaho qofkii hadduu cafiyo oo la cafiyo diya waa laga qaadan karaa. Waxaa la leeyahay lagu jawaabahay culimmadu yidhaahdeen faralkan waa markii loo nisbeeyo dadka wulaatul umuurka ahoo madaxdaa weeye. Ninka weligaahu markuu diido ilaa markaasi qofkan in loo dila maahina ou diido waajib waxaa ku ahaa layidhi dadka wulaatul umuurkaa inay qadligii ay sameeyaan ayaa waajib ku noqonaysaa layidhi haddii ninka markaasi weligaahu uu diido. Marka hadda waajibkaanu wujuubkaanu wuxuu ka imaanayaa oo ku dhacaya kuwa wulaatul umuurka ayuu ku dhacayaa. Sabab nuzuulka aayaddaana wuxuu ahay baa layidhi rasuulkeena calayhi salatu salaam Markii uu Madiine galay waxau arkaa layidhi Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj labadii qabiilo waaweynaba Carabta halkaas joogi jiray inay isu faanayaan oo barkood barka kale uu ka faanayo weye. Markaasay waxay bilaabeenaa layidhi inay markaasi laba nin hal nin loo dilaayo. Hal nimaa la dilay, laba nimaa la dilayaa, nin xura ayaa addoon loo dilayaa. Markaasaa aayaddaana soo degtay, aayaddaanay rumeeyeen wayna islaameen. Maxaa yeele dadka jaahiliyada dhibaato aad iyo aad u fool xumay ku sugnaayeen, oo ayagoo markaasi aan diin aanan haysanin ayaa haddana xukunkooda aad iyo aad jawr ahay. Hal nin markii la dilo ayaa laba nin loo dilayaa, nin addoon ahaa la dilayaa, nin xurahaa loo dilayaa. Waxyaaba noocaas ayaa jiro aad iyo aad u fool xumay oo islaamku mugdigaas uu ka bixiyey. Markaasuu dha Ilaahay waxaa laydinku faral yeelay qisaasow dha Ilaahay fil qatlaa kuwii la dilow dhah Ilaahay, oo dadkii markaasi waxa weye la dilay in wax loo qisaaso. Waana sida tan alxuru xurkiyow dha Ilaahay bilxuri yuqtalu bilxuri, xuraa loo dilayaa. Ninka xura hadduu nin xura dilo waa loo dilayaa, addoonse loo dili maayo. Addoon isaga haddii maaragtay ou nin xura dilo waxaa la qaadanayaa qiimihiisiyaa la bixinayaa. Waalcabdu addoonkine bilcabdi yuqtalu bilcabdi, addoonaa loo dilayaa. Addoon addoon hadduu dilo waa laysu dilayaa, laakiin arrintaasi waxay ku xihan tahay sayidyaashooda oo markaasi sayidulmaqtuulka hadduu yidhahdo waa loo dilaya waa kaasaa, haddii masalaba qiimadiisa uu qaatana waa kaasaa. Wal unsaa kii dhidigeedow dha Ilaahay tuqtalu bil unsaa kii dhidigeed ayaa loo dilayaa. Laakiin sunnadu waxay caddaysay midka oo ragga ah in loo dilaayo naagta loo dilaayo, oo nin hadduu naag dilo oo dadkiina markaasi ay ka dhaxayso mumaasalo xagga diinta ay ka dhexayso isaga mid yihiin, waxa weye waa laysu dilayaa. Oo ninka waa la dilaya hadduu naag dilo muslimada, naagta hadday nin disho waa loo dilayaa weye. Laakiin waxaa weeye muslim lama dilaayo, addoon ba Allah ka dhiga, gaal loo dili maayo, xor ba Allah ka dhiga gaalka ah. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala faman cufiya lahu ruuxi loo cafiyo oo markaasi qaatiliintii wax dilay kamida min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis dhiiggiisa shay-un shay loo maaragtay cafiyow dha Ilaahay, qisaaskiisiyaa la iska daayey. Ilahay waxau dhahay subxaana watacaala fatibaacun waxaa kii wax cafiyey ou iska leeyahay itibaacun raacasho oo bilmacruufi si macruufa qaatilka oo ku raacdo oo diyo ou ka qaato weeye. Wa adaa-un ow dha Ilaahay wa cala alqaatili kii wax dilana waxaa korkiisa adaa-un gudid oo diyada u guday ileyhi kii cafiyey waaris weeye biixsaanin si ixsaan oon la meermeerinaynin. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana watacaala isagoo arrintaa ishaaraya daalika xukunkaas la soo sheegay oo qisaaska banaanaashadiisa iyo cafwi diye lagu cafiyaa takfiifun fududayn weeye oo min rabbikum xagga rabbiina ka aatay iyo waraxmatu naxariis. Ilahay ayaa idiin waasiciya subxaana watacaala. Arrintii yahuud iyo nasaare lagu qabtay ma ahan. Yahuud waxaa weeye inay isdilaan ayaa eheeday, nasaarana diye kaliyaha ku banaaneed. Faman ruuxii ictadaa xadgudbow dha Ilahay bacda daalika cafwigaas bacdigiisa falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasuu aliimun oo xanuujiya oo markaasi cadaabul aakhira ah. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.